Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV, kusoo dhawaada warka kooban. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxeen qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Galgaduud oo dhowaan ay kala wareegeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo diiday in warbaahinta loo adeegsado magacyadooda iyo codadkooda ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka dowladda Soomaaliya ay isaga baxeen magaalooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Budbud oo dhammaantood Al-Shabaab ay kala wareegeen bilihii lasoo dhaafana ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayeen. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidankaasi ay dib uga gurteen magaalooyinkan oo muddo dhowr bilood ka hor ah ay kala wareegeen Al-Shabaab, islamarkaana dadka deegaanadaasi bilihii dambe ay dareemayeen amni iyo xasilooni kadib markii Al-Shabaabkii deegaanadaasi ku sugnaa laga fogeeyey. Saraakiishu ma aysan bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan sababta keentay in ciidanku ay isaga baxaan magaalooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Budbud. Hase yeeshee waxaa arrintani ay ku soo aadeysaa xilli maalmo ka hor deegaanka Coos Weyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar xooggan, halkaasoo khasaaro badanna uu ka dhashay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay Al-Shabaab kala wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana magaalooyinka Al-Shabaab laga saaray oo ka tirsan gobolka Galgaduud ka mid ah magaalada Ceelbuur oo dhowaan ciidamadu ay la wareegeen. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik oo ka mid ah saraakiisha hogaamineysa howlgalka lagula wareegay magaalada Ceelbuur ayaa waxa uu sheegay in ciidanka halkaasi ku sugan aanay wax cabsi ah ka qabin weeraro ay ku soo qaadaan Al-Shabaab, waxaana wax laga weydiiyey in ay go'doon yihiin oo ay suurtagal tahay inay magaaladaasi ka baxaan, isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah oo ay magaaladaasi kusii sugnaan doonaan. Waxaana uu sidoo kale xusay in ay doonayaan in magaalooyinka kale oo magaalada Ceelbuur hoostaga in dhowaan ay ka saaraan ururka Al-Shabaab, sida Gaashaanle Ismaaciil oo hadalka uu yiri. Madax ka tirsan maamulka Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay dhowaan booqdaan fariisimaha ciidamada dowladda ee magaalada Ceelbuur, halkaasi oo ah magaalo qadiimi ah Al-Shabaabna ay maamulayeen muddo dhowr iyo toban sano ah. Magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland haddii aan eegnana, waxaa magaaladaasi ka socda banaanbaxyo lagu taageerayo ciidamada Somaliland ee dhowaan lagala wareegay saldhiggii Gooja Cadde iyo guud ahaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool. Qaar ka mid ah dadweynaha magaaladaasi iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo isku soo baxay ayaa waxay sheegeen inay taageero la garab taagan yihiin ciidamada Somaliland ee dhowaan ka baxay Gooja Cadde, iyagoona ugu baaqay guud ahaan dadka Somaliland in ay isgarab taagaan ciidanka Somaliland si mar kalena dib loogu soo celiyo gacan ku haynta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool oo dhowaan laga saaray ciidanka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa dhowaan waxay ciidanka Somaliland kala wareegeen saldhigyo ay ka mid yihiin Gooja Cadde, Guumeysta iyo Maraayada oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sool, horena ay ugu sugnaayeen ciidanka maamulka Somaliland muddo 8 bilood ku dhowna ay isku horfadhiyeen labada ciidan. Xisbiyada mucaaradka ah oo siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa waxay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidanka Somaliland oo ay sheegeen in xilligani uu yahay xilli aan loo baahnayn in loo kala baxo mucaarad iyo muxaafid. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalintii shalay ahayd warbaahinta ka soo muuqday isagoo ku labisan dariiska ciidanka maamulkaasi, ayaa waxa uu sheegay inuu tegi doono jiidda hore, islamarkaana uu ciidanka la dagaalgeli doono ilaa iyo inta laga soo xirayo, sida uu hadalka u yiri, xuduudihii dowladda Ingiriisku ay u dhigtay. Maamulka SSC Khaatumo oo dhankiisa war ka soo saaray colaadda gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in aanu ku xadgudbi doonin deegaanada kale ee Somaliland, islamarkaana haatan xuduudoodu ay u xiran tahay. Beesha caalamka oo sidoo kale dhowaan ka hadashay arrimaha Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool, waxa ay walaac ka muujiyeen xaaladda gobolkaasi, iyagoona labada dhinac ugu baaqay.
Inay isxakameeyaan oo ay miiska wadahadalka kusoo laabtaan. Madaxweyne Muuse Biixi oo labadii habeen ee lasoo dhaafay kulamo ka waday magaalada Hargeysa, waxaa la sheegay in ganacsatada iyo guud ahaan dhinacyada Somaliland uu ka dalbanayay in ciidankiisa lagu garab siiyo sidii uu mar kale dib ugula wareegi lahaa magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordha Somalilandna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu maanta mar kale ka doodayaa wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen wax ka bedel lagu sameynayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya oo muddo ka badan 20 sano qabyo ahaa. Xildhibaanada ayaa soo jeediyey in la dhammaystiro dastuurkan qabyada ah, islamarkaana qarashaadka faraha badani uu ku baxay. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa dalbaday in dib loo dhigo wax ka beddelka dastuurka ilaa iyo inta laga xalinayo arrinta Somaliland oo iyadu sheegtay inay gooni uga go'day Soomaaliya inteeda kale. Xildhibaano ka soo jeeda Puntland ayaa iyana dhankooda waxa ay dalbadeen inaan dastuurka wax ka bedel ama kaabis lagu sameyn karin ilaa iyo inta maamulka Puntland uu ka maqan yahay goobaha lagu jaangooyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ee uu xukunka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khilaaf xoogani kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ka baaqsaday ka qaybgalka shirarka madasha wadatashiga qaranka oo uu ugu dambeeyey shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aan eegno qodobka dibadda, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa diiday in safiirkiisii dalka Niger uu isaga baxo dalkaasi kadib markii ciidanka la wareegay xukunka dalkaasi ay 24 saac u qabteen inuu wadankaasi isaga baxo. Emmanuel Macron oo ka qeybgalayay kulan ay yeesheen safiirada caalamka u jooga dalka Faransiiska ayaa sheegay in safiirka dalka Niger uusan dalkaasi kasoo bixi doonin. Faransiiska ayaa waxaa la sheegay in dalkaasi uu weli rajo badan ka qabo, halka ciidanka la wareegay xukunka dalkaasina ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan safiirkaasi uu uga baxo wadanka Niger. Ciidamada ayaa u qabtay muddo 24 saaca inuu wadankaasi kaga baxo, waxaana warar shalay soo baxay ay sheegayeen in safiirkaasi hadda uu ku xarooday xerada ciidamada Faransiisku ay ku leeyihiin dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii koobnaa ee aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkaan war lamid ah, nabadgelyo.